Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. In ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaalan soo gelin halkaa YouTube, isla markaasi xag hoose nagu reeb inaad noo follow gareyso bartaan ku leenahay Facebook Aaryare, iyana muhiim bay noo tahay. Sidoo kale muuqaalkan waxa uu yacni horumar sameynaya waa haddii aad like-ta dhiigga cas kaga keentaan. Like-tu waa inay cabataad tidhaahdaa bes bes soo maydaan garan war ilma adeerayaal, waad mahadsantiin. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay wiil Soomaaliyeed oo gabadhiisii usoo daadisay ubadkii. Ceeb ma aha in gabadhaadu ubadka kusoo daadiso, da weligeed bay jiri jirtay, laakiinse way ka duwan tahay marxaladan marxaladihii hore. Waxa weeyaan marka qurbaha la joogo, ee dalka dibadiisa la joogo, ee Yurub la joogo, America la joogo, aad bay u adag tahay hooyo Soomaaliyeed inay ubadkeeda daadiso oo xitaa ninkeeda ku aaminto. Aad bay u adag tahay. Waa xaaladaha ku kala guurka, waa xaaladaha lagu garanayo inay dumarkii Soomaaliyeed dhibaato meel walba ay ku haysato. Aad baan uga xumahay marka aan arkay fiidiyowga kan, wallaahi been baad u haysataye, waan murugooday. Marka ubadkaagii oo aad dhashay oo aad ku tacabtay oo aanad dalkoodii joogin oo aanad yacni odaygaagii ama yani inanay ninkii ubadka kaa dhalay markaas aydan wada joogin, inaad ubadkaagii daadiso ood ninkii oo aan weliba ku qornayn ubadka oo aan mas-uuliyaddooda markaasi lahayn, keliya wuu dhalay, keliya wuu dhalay, laakiin hooyadaa ku qoran sida imika muuqaalka kan inooga muuqda. Aad bay u adag tahay in hooyo Soomaaliyeed ubadkeeda dayacdo. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalkaasi wiilka ama aabbaha dhalay ubadkaasi ayaa ka hadlaya inaad ila daawataan. Asxaabay, waa kan.
Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. In ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato.
Okay, waad wada daawateen baan filayaa, inaad aada uga bogateen baan jecelahay. Bal marka koowaad waxaan isdul taagaynaa maxay tahay sababta ay hooyadu yacni usoo daadisay ubadka, maxaa kalifi karaa? Taa aan isweydiino, waa ta isweydiinta mudan. In aad bay u adag tahay horta, san hore ba idinku sheegay, hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogto ama Yurub, America, meel kasta ha ka joogtee, inay ubadkeeda daadiso, sababta oo ah ubadkaaga marka Yurub joogto waa lagula dhalay, waa lagula dhalay, keligaa maad dhalay, adiga iyo ninkaaga keliya mayna dhalin. Dowladda markaasi aad sharcigeeda ama qaxoontiga ku tahay ayaa kula dhashay. Maadaamaad cayr ku qaadanayso, maadaamaad caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu iyo intii ay u baahdaanba servicekooga oo dhan uu free u yahay, ubadka waa lagula dhalay oo accountability baa meesha yaalla, waa la isla xisaabtamaya. Ubadku mee caafimaadkooda ka waran, xitaa ubadkiiba gaar loola baxayaa. Inta yacni hooyada layska diro lagu odhanaya, hooyada may ku dhibtaa, dhibaato may kuga haysaa, pressure miyaad kala dareentaa, wax yacni miyaad ka dambe dareentaa, wax yacni in lagu cunsuriyeynayo, wax noocaasa. Keliya tan waxay usoo marmarsiyoonayaan in hooyada ama ilmaha ay ka maqlaan, haa, kadibna ilmihii yaraa isagu saas dowladdu ay kula wareegto, hooyadiina halkaa la mariyo. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddaba hooyadani waxa ay ninkeedu usoo daadisay laba caruur oo quruxda ay halkaa ka muuqda aad aragteen, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Waa hooyo aada u fiican, ubadkeeda say u dhalaalayaan, sida u nuurayaan waad aragtaa. Wuxuu inoo sheegay wiilkan sheegaya inuu ubadka dhalay inay 24 saacadood ay ka maqan tahay, 24 saacadood inay ka maqan tahay. Sidoo kale gabadhu waxay inoo sheegtay inay pregnant ahayd oo ay uur lahayd. Haddaba xaaladda noocani marka ay jirto, aqliga saliimkii wuxuu sheegayaa markay gabadhu uur leedahay, yacni waxyaalo badan bay karaahdaa, waxyaalo badan bay diidaa, waxyaalo badan bay markaasi iska fogeysaa. Marka marxaladda noocan ku jirto, in horta la idhaahdo ubadkeedii way daadisay ma xukmin karno oo ma odhan karno hooyadina ubadkeedii way daadisay, sababtoo ah iyadoo hadlaysa ma hayno oo sheegaysa sabab ay ku daadisay. Uur bayna leedahay, waynu dareemi karnaa, dad waaweyn baynu nahay. Gabadhu markay uurka leedahay waxyaalo badan badan baa kalifaya inay xitaa ka fogaato ninkeeda, inay ubadkeeda ka fogaato, sababta oo ah iyadu Dee iyadu waxaanan yani aanay samaysan karayn maaha wax kale ergaya oo samantay uurka dhibaatadiisa aada u badan soo mad garan. Marka horta waxaan jeclaan lahaa, wiilkan wuxuu sheegay inay inantii kala tegeen, sidoo kale ubadka ay usoo daadisay sabab la-aana ay usoo daadisay, mid kale oo ay dhashayna oo nin kale u dhashayna ay qaadatay. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay inanka kale ay dhashay inay nin kale oo in adeerkeeda markaasi ay u dhashay, taasna meesha kama maqna. Haddaba haddii ay jiraan xaalad uur oo kalifaya inay ubadka ka fogaato, ilaa ka ay ninka kale u dhashay bay yani ka tegi lahayd. Saas ma odhan karnaa? Ma odhan karnaa? Ha, haddaba waxaa jira, wuxuu inoo sheegay wiilkan inay ula hadlay faamiligii inanta, kadibna ay ku yidhaahdeen miyaanad gabadha kala tegin, miyaanad furin? War wuxuu yidhi anigu inaan soo celin iyo inaad dhexdeeda ladqaba gashaan dooni maayo, ubad baa naga dhexeeya, ubadkaa laba mid sameeya, inay iyadu haysato ama inaan anigu haysto ay ugu qorto. Haddaba maxaa kalifa in aanu wiilku ama aabbaha dhalay ubadku aan lagu qorin oo markaasi isagu yacni uu gaar ka ahaado, uu dibadda ka ahaado? Laba mid baa kalifa, laba mid baa kalifa. Labada kalifata koowaad waxa weeyaan ama inaanu ninku sharci lahayn oo markaasi dalka uu weli alaana processka sharciga ama nidaamkii lagu qaadanayo uu u socdo. Qodobka labaad, inay iminka siday Soomaaliduba samaysay badankoodi oo ah inay tidhaahdo hooyada ubadka dhashay iyagoo markaasi labadooda heshiisa oo dowladda markaasi wax kaga ruxruxanaya, markaasi ay yidhaahdaan ubadka keligii baa dhalay, ninkii iga dhalayna dahaa waa saaxiibkay buu ahaa oo imuu qabinba. Taasna waato subxaanallah bulshooyinka Soomaaliyeed bay aada ugu soo badanaysaa. Taasna waa diin ka baxa, wallahi waa diin ka baxa. Ubadkaagii waad xalaal ku dhashay inaad adigoo wax ku doonaya aad tidhaahdo yani waan iska dhalo, waxaan ku dhalay haa nooc noocaas iyo saaxiibtinimo, ceeb weeye. Dhaqankaas waa dhaqan shisheeye, inagu ma lihin dee, soo maydaan garan. Haddaba war Ilaahay horta dembigeena ha dhaafo. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed qurbaha ku haysato tan qayb bay ka tahay. Waxaa loo baahan yahay, wiilku wuxuu inoo sheegay inuu iminka booliska ama xarumaha ku shaqale arrinka kan uu isagu markaasi uu la hortaagan yahay oo sugayo bal sida wax ay u dhacaan. Anigu wiilkaa Soomaaliyeed mid baan kula talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa hooyada ubadka dhashay intaasoo sano iyadaa haysatay, intaasoo sano iyadaa korsanaysay, intaasoo sano markaasi noloshooda iyadaa ka warhaysay, intaa kale alla keenayn. One day keliya ta adiga dibadda lagu soo dhigay, adigoo xitaa qofku raadin kara, sasaban kara, teleefonkeeda waaci kara, ku odhan kara walaalay sidan inaga uma fiicna, war bal kaale aan isku soo noqono, aynu process sameyno, adigoo ubadkaaga wanaagooga ka talinaya. Ilaan wiil iyo gabadh hadday kala tagaan ubadna meeshii yaalo may kala tegin, way ishuran yihin, soo maad garan? Aad bay isku huran yihin, ma kala tegayaan, ubad baa dhexdooda yaalay, Ilaahay baa ubadkoodii, Ilaahay baa dhexdooda ubad dhigay. Marka waxaa qurux badan bal ilma adeerayaal dee ubadka marka qurbaha, ubadka Soomaaliyeed qurbuhuna aad bay ugu dayacan yihiin, ama Yurub haata ama Amerika haata, aad bay ugu dayacan yihiin. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad yacni idinku boorinaya arrimaha noocan oo kale ah inaydan yacni dee mar dambe aanay dhicin. Xitaa way dhacaysaa, qasab way dhacaysaa, way soo noqnoqonaysaa, waxaynu inagu hayna maaha ee waa wax bulshadeena markaasi ay la falgashay oo runtii lagu beeray dhexdooda la dhigay. Marka aad baan uga xumahay wiilkaana. Waxaan leeyahay walaalo, bal ubadkaaga adigaa dhalayna, hooyada keligood baa meedhana, bal adigu u yara dhabar adeyg oo bal dhowrkaa cishee la raadinaya dee mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay. Ubadkaaga dad shisheeyaha u gacan gelin, bal ku dadaal intaad ku dadaali karto, inta sharcigu ku siinayo inaad haysato, bal isku day. Aad baanad mahadsantiin. Jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado halkaan mar haddaa soo gaadhan, waxaad leedahay kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya wada asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada soo halkaan isla markaasi xagga hoose nagu rabay. Aad baad mahadsantiin.